Marka ugu horeysa, dhammaan ardayda Zoomka ku jirta aad baan idin salaamaya meel kastoo dafaha caalamka aad ka joogtaan. Dabcan bisha maanta waa 6, waana bishii March sanadda 2021-ga. Alaba maalinka Sabtida saacadda 1da duhurnimo ama Geeska Africa Somalia time waxaynu qabsanaa Zoom aan ugu talagalnay inaan ardayda iyo asxaabta nagu aan la wadaagno ee qaabka ugu sahlan ee ay Sahal Software wax uga baran karayaan iyagoo jooga gurigooda. Xisadaas waxaan ku sharaxnaa sidoo kale ardayda iyaguna diiwaan gashan ee memberska ka Sahal wax ka barata, ama xarumaha kala duwan ha joogaan ama onlineka ha ku bartaanbe, iyagana waxaan sidaan ugu talagalnay inaan iyagana chance ku siino su'aalaha ay marka ay qabaan inayna weydiiyaan, iyaga laftooda loo sheego curriculumka ama manhajka si ay duruustu isugu xigto, si ay markaa jiibta iyo jaanta aynu isla helno haddii la idmo, si markaa ay u soo baxaan arday tayooda aad u sarreyso. Asxaabta nagu cusubna waa soo dhaweynaynaa, iyaga laga yaabo videogan inuu yahay kii ugu horreeyay ay ka daawadaanba Sahal Softwareba. Sahal Software waa akademiyad laga barto cilmiga computerka iyo weliba culumta luuqadda Englishka iyo weliba culum kaloo aad u fara badan. Sahal Software waxaa la soo aasaasay sanadii 2010-kii, ilaa iyo haddeertana kumanaan arday ayaa ka aflaxay oo waxa weye darajooyin fiican ka gaadhay. Marka waxaan isku dayi doonaa haddii la idmo qaabka aad Sahal Software wax uga baran karaysaan, anoo markaa qayb qayb u dul istaagi doona. Arday kastana waxaan rajeynaya inuu markaa note garaysto qodobada aan ka hadli doono. Ardayga raba markaa inuu bilaabo cilmiga computerka, qaybta Ingiliishka dib baan iyada qaybta xagga dambaan ka sharaxi doona haddii la idmo, qaybta computerkan soo horreysiinaya. Ardayga raba inuu markaa barto computerka, oo maanta aad wada ogtihiin teknolojiyaddu halkay dunida ka marayso, wuxuu ka bilaabayaa courska koobaad oo leedahay basic computer. Qiyaas ahaana arday courskaas wuxuu ku qaadan karayaa 5 bilood buu ku qaadan karaya. Ardayga dadaalana waa laga yaabaa 4 bilood inuu ku diyaariyo. Barnaamijyada uu baranayana waxaa ka mid ah barnaamijka Windowska, Wordka, Excel, Access iyo PowerPoint baa ka mid ah. Barnaamijyadana waa barnaamijyo qofku hadduu barto, yacni qofka raba inuu teknolojiyadda IT-ga meel ka gaadho, aasaas ayay u yihiin ama lafdhabar ayay u yihiin barnaamijyadan. Hadduusan kuwan baran, way ku adkaanaysaa koorsooyinka kale inuu barto. Marka qaybtan inta badan waa barnaamijyada hadduu qofku barto xafiisyada looga shaqeeyo, computerkiisa qofku inuu isticmaali karayo, wax ku qori karayo, ku xisaabsan karayo. For example, meelaha nootooyooyinka kale barnaamijka Word keliya aad u anfacaba ku isticmaalaan. Xisaabaadka kale barnaamijka Excelka ayaa aad ugu fiican. Access waa barnaamij database, PowerPoint waa barnaamij presentationada iyo loogu talagalay xayeysiisyada waxa in lagu samaysto. Marka waa waxyaabaha asaasiga ah inta badan laga maarmin weeyaan. Qofka hadduu basic computerka si fiican u bartana, wuxuu awood u yeelan karaa barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo dhan inuu ku shaqayn karayo. Inta haddaad ila fahanteen, qaybta chatka insha Allah one one igu reeb haddaad intaa fahantay. Barnaamij kastaana ardaygu wuxuu ku qaadan karaa hal bil buu ku qaadan karaa. Weliba ardayda onlineka wax ku barata Zoom ayaa macallin u soo galaa, iyagoo weliba casharadan iyagoo duubanna uu helaya ardaygu, oo websiteka ayaa user password laga siinaya hadduu mashquul yahay, casharadana oo duuban uu helaya. Sidoo kale WhatsApp group ay ardaydu leeyihiin la geliyo oo ardaygu su'aalihiisa ku soo qoran karo, iyo macallin maalmaha qaar Zoom u soo gelaya ayaa jira, oo ardaygii isagu rabo live inuu macallinka ula sheekaysto wuxuu helayaa macallin live ugu soo gala. Waaya qaybta basica markaas one one waa u jeedaa, maasha Allah. Intaas iyada aan kaga tago. Qaybta labaad aan soo qaato ee isla computerka iyaduna ah ee qofkii rabaa uu baran karayo waa qaybta loo yaqaano troubleshootingka ama cilad saaridda computerada. Qaybtan halkan aan kugu note garaynay 3M, yani waxaan u jeedaa 3 bilood, 3 months ayaa ardayga ku qaadataa ardayga dadaalaya ee qaybtan baranaya. Qaybtan waxa weeye waa troubleshooting, sida loo cilad saaro computerada ayuu qofku baranaya. Marka ugu horeysa social network ayaa la barayaa, oo ka mid tahay sida internetka laftigiisa looga faa'iidaysto. Waxaa la barayaa kadibna hardwareka, qalabka computerka oo ah deviceska computerka ayaa la baraya, oo computerku qalab buu leeyahay. Keyboardkana aad taataabanaysid baa ka mid ah, screenka dhalada ka mid ah haddii xumaad sida loo hagaajin lahaa, keyboardka ka mid ah, mouseka ka mid ah, marka daboolka laga qaado qaybta motherboardka gudaha ka mid ah, power supplyadii dabka ka mid ah, ma waxaa ka mid ah CPU maskaxda computerka, waxaa ka mid ah hard diskiyadii, waxaa ka mid ah ramkii. Waxaasoo dhan waa qaybta loo yaqaano hardwareka ayaa lagu baraya. Waa tangible waxalaala wixii qalab mid walba waxaa lagu barayaa shaqada uu qabanayo iyo halkuu ku yaalla computerka iyo hadduu kaa xumaa sida loo bedelo. Culumtaasaa lagu baraya hardwareka. Kadibna marka taa qalabkii lagu baro ayaa waxaa lagu baraya haddana softwareadii, oo siisaba computerka wuxuu ka samaysan yahay ama ka kooban laba shay keliya, hardware iyo software. Softwareku waa applicationada sida computerka ugu shubi lahayd haddii cilad ku dhacdo. Tusaalahaan Wordkii baa shaqayn waayey ama Officekii dhan baa shaqayn waayey ama Windowskaagii baa xumaaday, sidee ciladahaas u ogaan kartaa ama u cilad saari kartaa? Isku soo xooriya, ardayga dadaalaya qaybtan wuxuu ku baran karaa sida loo cilad saaro computerka, Waana skill iskii loogu shaqaysto haddii qofku uu barto. Waxaa laga yaabaa magaalada joogto inaad ku taqaanid dad sameeya kombiyuutarada caan ku ah. Dadkaasi wax kale may baran, qaybtan hardwareka ayay barteen oo keliya. Marka hadba waxay ku xidhan tahay waktiga iyo adigu dadaalka aad ku bixisid barashada ay ku xidhan tahay. Dad qaybtan ila fahantay, number 22 iisoo qor. Waa koorska labaad oo 3 bilood kugu qaadanaya. Qaabkan aan isugu xijinay ayayna duruustu ay isugu xigtaa. Marka 22 igu caawi haddii aad fahantay qaybtanna. Waxaan rabaa ardayga aan horey u maqalna inaan u sheego, ardayga isagu diiwaan gashan ee wax baranayana inaan u sheego waddada la marayo iyo kooras kasta waxa uu ka faa'iidayo marka uu barto. Waaya, waa laysoo qoray, maasha Allah, guuleysta. Aan horey u socdo. Videogana waxaan isku daynaa inaan duubno oo idiin soo dhigno YouTube-ka saa software, insha Allah, si aad dib ugu ceshataan, si aad si fiican u fahantaan. Aan jecelnahay ardaygu intuu isdiiwaan gelin laftigiisu inuu xog fiican helo. Qaybtan saddexaad coursekan waxaa la accounting package software. Accounting maxaa looga jeedaa? Yaa soo qoraya? Accounting haddaad maqashid maxaa xasuusanaysaa? Waa xisaabaadka. Good, oo mahadsan tahay. Xisaabaadka. Qaybtan waxa weeye waa software loogu talagalay inay wax kuu xisaabiyaan. Oo berigii hore softwarada ma jiri jirin, bugaagii qalimaan baa shirkadaha xisaabta lagu xidhi jiray. Waxaad maqli shirkadahaas waxay ku jirtaa xisaab xidh. Marka waxaa jira hadda soo baxay, dunida teknolojiyad bay u guurtay, barnaamijyo software ayaa jira oo waxaad gelinaysaa keliya inputkii meherada wixii ka dhacay baad gelinaysaa. Tusaale haddaad meherad leedahay, ka soo qaad inay dharka iibiso oo kale, carwo tahay, barnaamijka QuickBooka aad ku anfacaya. Keliya waxaad gelinaysaa dharkaad soo iibsatay baad gelinaysaa, shay kastoo iibsid baad gelinaysaa, isla markaaba isagaa ku kala jaraya shayga inaad ku faa'iiday iyo inaad ku khasaartay buu ku siinaya. Mushaharka shaqaalahaad ku qori, kiradaad ku qoraysaa, koronto, wax kastoo kaa baxaad gelinaysaa. Isaguna wuxuu minute walba ku siinayaa xisaab xidhka uu ku xidhaya. Uma baahnid inaad sanadan sugtidba, everyday xisaabtu way ku xidhan tahay. Habeen walba waxaad ogtahay meheradaas inay khasaartay, inay faa'iiday ayaad ogtahay. Marka meheradaha isticmaal QuickBooka, meherad kasta, spare part haddaad leedahay, haddaad carruur dhara leedahay, haddaad hudheel cunto leedahay, haddaad hotel hurdo leedahay, haddaad leedahay kaalin shidaal, haddaad leedahay bakhaar raashinka lagu iibiyo, haddaad booshari leedahay, haddaad leedahay whatever, ganacsiyada oo dhan ayaa barnaamijkan oo aad u anfacaya. Waa barnaamij xaqiiqatan aad loo mahadiyey, maantana aan ogahay ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysteen. Barnaamijyada Sahal Software aan duubnayna wuxuu ka mid yahay, waxaan odhan karaaba haddii qiimeyn lagu sameeyo, waa barnaamijka koowaad ee loogu isticmaalka badan yahay ayuu noqonaya QuickBook. Waaya, marka hore laakiin waxaa lagu barayaa financial accounting, concept guud in laga siiyo accountingku waxa uu yahay, ama general accounting lagu siiyo guud ahaan accountingka akownadiisa, balance sheetkii, profit and losskii, debit, credit, so account payable, account receivable, technology isticmaal, luqadaas dhan baa lagu baraya. Marka lagu bara kadib baa QuickBook lagu baraya insha Allah. 2 bilood keliya ayuu qaataa, laakiin yuu 2 bilood ku qaadanaya? Ardaygii dee basicgii soo bartay ayuu ku qaadanaya. Laakiin haddii aadan basicga soo dhigan oo aad qaybtan hore ka bilowdid, waxaa laga yaabaa 2 sana iska dahay, sanad inaad ku fahmin baa macquula, oo marba xisaabtu ay kaa kala kacdo. Waayo qofku waa inuu base ka dhisan yahay. Haddaad nuxurka koorskan ila fahantayna, tiri tiri chatka insha Allah igu soo qor. Waad is leedahay xitaa ardayga hadda YouTube ka daawanayaay concept guud uu fahmaya. Waayo markaad dee arday noqotid baa waxaan barnaamij kasta la gelayaayo dee lagu dhigay mid walba wax laga yaabaa inuu bil socdo. Markaa sidoo kale ardaydana waan la hadlayaa isiyagu isdiiwaan geliyey, waddada la marayayo wataas. Course kastaana iskii ayuu markaa u xidhan yahay, ardaygu imtixaankiisa u geli karayaa, shahaadadiisana u qaadan karaa. Waaya, qaybtan waxa weeyaan waa multimedia. Qiyaastii waxay qaadataa 5 bilood ayay qaataa. Ardaygada qaar 4 bilood inay ku qaato waa macquul, qaar 3 bilood ku qaatana waa macquul. Mar walba waxay ku xidhan tahay dadaalka ardayga ayay ku xidhan tahay qaybtan. Haddii laakiin basicgii aadan garanayn, iska daa 3 bilood, 5 bilooda, sanad xitaa waa laga ku fahmi karmaysid, sanad xitaa ku fahmi karmaysid. Laakiin koorsooyinkan waxaan isugu xidhnay waxaa weeye, waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo asaasiya koorsooyinka hore lagugu soo dhigay yaan Photoshop aan lagugu dhigay oo laga soo qaadaya in qof soo maray koorsooyinkaas. Saa darteed qaybtan multimedia waxay kaa anfacaysaa dhinaca waxaa loo isticmaalaa media, idaacadaha, tviyada, website-dada ayaa isticmaala. Yacni waa codadka la jarjarayo, sawirada la jarjarayo, videoyada la isu keenayo. Waxaa laga yaabaa xaflad baa dhacaysa, xafladaas hal saac bay soconaysaa ama 2 saac bay soconaysaa. Dee labadii saac oo videoga waa la duubaya, waad aragtay. Marka la duubo lama soo wada gelinayo YouTube-ka, laakiin maxaa la soo gelinayaa? 5 minute ama 10 minute. Yacni waxa nuxurka ayaa lasoo jarjaraya. Waa professional, waa xirfad iskeed loo barto oo iskeed loogu shaqo tago. Multimedia dadka qaarna waxay u yaqaanaan software editing waa loo yaqaanaa. Marka koorsooyinka lagu bartaana waa kuwaas. Iyagana haddaad nuxur guud ila fahantay, number 44 insha Allah igu caawi, 44 insha Allah igu caawi. Arday baa wuxuu weydiinayaa chatka igu soo qoraya, Qaybta wuxuu weydiinayaa barashada luqadda Ingiliishka. Iyada waan sharaxayaa, isla haddaan sharaxayaa. Horta bal computerka aan ka soo baxo. Waa mahadsantahay, aan kuu jeedaa. Computerka ka soo baxo, Ingiliishkana sida aad u baran kartid waan sharaxi doonaaye. Horta computerka ka soo dhamaaday, isug, Ilaahay khayr siiye. Waaya, qaybta course-ka shanaad ee computerka isna aan dul istaago. Course-kana, ardayo, waxaa leedahaa web design ama web development. Web development waxaa looga jeedaa maxay? Sida loo sameeyo website-yada. Ma maqashay www ama sahalsoftware.com oo kale, facebook.com oo kale, bbcsomali.com? Bal one one c. So website garan maysid? Website inta badan kuwa wararka la soo geliyo ha noqdaan, kuwa shirkadaha organizationadu ay soo geliyo ha noqdaan, kuwaas ayaa waxaa lagu barayaa sidaad adigu u samayn lahayd, creative, sidaad wax u samayn lahayd. Markan adaa software samaynaya, website aad samaynaysaa. Markan waxaa lagu barayaa sidaad website aad u samayn lahayd. Haddaad doonto mid aad leedahay ka dhigo, mid magaalada aad degan tahay, magaaladii leedahay ka dhigo. Sidee loo sameeyaa website? Course-kan ayaa lagu bartaa. 5 bilood ayay qaadataa, laakiin waa ardayga mar walbaan ku celinayaa, base-ka ka soo dhisan weeyaan. Arday kale 5 bilood iska day, sanad ku fahmi maayo. Haddaad base ka dhisan tahay, 5 bilood orod baad ku fahmaysaa qaybtan, waadna ku raaxaysanaysaa, website-dana waad samayn karaysaa. Marka waa xirfad iskeed loo barto website-yadu, weliba aad iyo aad dunida shaqo fiicanna looga helo. Adigu xitaa aad organization aad ka samaysan karaysid. Weliba website wuxuu ku fiican haddaad bahasha baratid, website baad samaynaysaa, meel baad iska dhigaysaa markaad samaysid soo saartid. Hadhow haddaad website labaad samaynaysid, ma waktigii kii hore galay baa gelaya mise wakti ka yar kii hore kaa gelaya? Bal hadda yaa iga jawaabaya, wakti inteen la geli karaya website-kii ugu horreeyay designkaan sameeyey? Haddaan website labaad rabo inaan sameeyo, wakti inteen leg buu qaadanaya baad malanaysaa? Yaa isku dayaya? Ma wakti kii hore leg buu qaadanaya? Maasha Allah, Isaaq baa igu soo roqray. Isaaq, guulayso. Wakti yar ayuu qaadanayaa. Jawaabta waa intaas. Haa, ardayda kale waa mahadsan yihin. Wakti yar sababta waa maxay? Waxaad isticmaalaysaa copy paste. Maxaa laga wadaa copy paste? IT computerka waa taqaanaan filaya. Copy paste soma? Waxbaad qoraysaa, waad copy garanaysaa, dabeedna maxaad leedahay? Control V oo paste. Wixii sidiisii buu kugu samaynaya, sooma? Tanna waa sidoo kale. Haddaa website samaysid, waa copy paste keliya, magacyada baad bedelay, domainka magaciisa iyo waxyaabaha yar baad bedelaysaa. Laakiin waxa weeye, haddaad xirfadda baratid, bandar baad u seexanaysaa. Waana xirfad aad iyo aad loogu shaqayso ama loogu shaqo tago weeyaan. Wuu kuu diyaarsan yahay. Thank you, guulaysta. Waaya, marka taana intaas aan kaga tago. Ta ugu horreysa lagu barayna waa HTML ba leedahayo, waa kala foofkii ama lafihii weeyaan. CSS kuna waa qurxintii. Javadu dhanka security ay qaabilsan tahay. Dabeedna labadan ayaad markaa imaanaysaayo, ama WordPress baad ku takhasusi ama Joomla ku takhasusi. Waa laba website oo kala duwan ama laba design oo kala duwan. Malaayiin qof baa waxay isticmaalaan WordPress keliya isticmaala, malaayiinna waxay isticmaalaan Joomla isticmaalaan. Marka adigu mid keliya ku takhasusaaba, laakiin waxaba akademiyadda Sahal Software waxaba way ku baraysaa. Adigu halkaad bustaha dhiganaysid adaa garanaya, halkaad bustaha dhiganaysid adaa garanaya. Okay, number 5 5 igu caawi haddii aad fahantay waxaan ka hadlayo. Haddaad fahantay. Waaya, qaybtan kale haddaan dul taagnahay waxaa leeyahay computer network. Computer networkingku waa qaabka isgaadhsiinta ama telecommunication. Haddaad maqashay, waad ogtahay oo iskeed baa jaamacada looga qalin jabiyaa mawduucyadan aan ka soo hadlay oo dhan. Waxaad kaloo isweydiinaysaa su-aal ah: haddaan Sahal Software ka barto, shahaada la siinayo waa shahaado nooceeya culumtan haddaan barto? Qaybtan computer networkingka waxaa lagu bari doonaa 6 bilood haddii Ilaaha idmo. Waxyaabaha lagu bari doonana waxaa ka mid ah basic networking, data communication, network security, CCNA, RNS ayaa lagu bari doona, la geli doona insha Allah si weliba detail ah. Waa suurtagal waqti intan ka badan inaad u baahatid networkingka, waayo waa xirfad kale oo aad u weyn xaqiiqatan, oo waxa weeye sida kombiyuutarada la isugu xidho, printerada la isugu xidho, telefoonada la isugu xidho bay ku saabsanta. Waa mawduuc aad u weyn. Laakiin qaybtan haddaad baratid, iyada lafteeda intaasoo qaybood loo sii qaybiyaa. Waxaad arkaysaa qof ku takhasusaya qaybta microwave-ka, qof ku takhasusaya networka qaybta security-ga, qof ku takhasusaya qaybta data communication-ka. Iyada laftigeeda badsi ah. Qaybtan si fiican oo detail ayaa 6 bilood lagu bari doonaa. Haddii aad koorskan ku talagalnay, aad koorsooyinka hore basic haysidna, 6da bilood si fiican baa koorska intaan kaga talagalnay lagu fahansiin karaya. Laakiin waa markaad basica aad ka dhisan tahay. Hadda Zoomkan aan ku wada hadlayno waxa suuragelinaya waa network weeyaan.
Haddaan network jiri lahayn, suurtagal maaha adoo Sweden jooga iyo anoo haddeerto Nairobi ku sugan inaan Zoom soo wada galno, ismaqalno. Soo ma jeedid? Marka network waxaa sahlaya inaan wada hadalno weeyaan. Waa mawduuc aad u dheer, isagana waad baran karaysaa haddii ay adiga ay kaa go'an tahay. Mid walbana dadaal ayay kaa doonaysaa iyo karti iyo waqti. Qaybta u dambaysa computerka Sahal Software haddaan iyana aan soo gabagabeeyo, qaybtan waa qaybta waxaa la odhan karaa ugu adag marka laga hadlayo computer science-ka, waana ubucda ama meesha inta badan dadku ay u socdaan. Waa qaybta leedahay programming language. Programming waxa weeyaan waa in computerka iyo adiga aan laydin dhexayn ee computerka aad la hadashid. Oo marka laydin dhexayn maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markaan basic ka hadlayay kulaa barnaamijyada xafiiska ayaad baranaysaa, barnaamijyada baranaysay yaa magaciisa isoo qora mid ka mid ah barnaamijyada basic haddaan ka hadlayay ee aad barataan ama la barto ee xafiisyada laga shaqeeyo, mid ka mid ayaa isoo qoraya oo gacan fudud. Bal mid keliya isoo qor. Officeku way fara badan yihiin. Office marka la leeyahay, barnaamijyada officeku way fara badan yihiin officeku, laakiin waxaa ka mid ah Wordka, waxaa ka mid ah haye Excelka, waxaa ka mid ah Accesska, waxaa ka mid ah PowerPointka, maasha Allah. Haddaba kuwa yaa sameeyey? Yaa isoo qori karaya kuwa barnaamijyadaas yaa sameeyey? Maadaa sameeyey? Maya, maadan samayn. Waxaa samaysay shirkadda IT-ga Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo Microsoft ayaa samaysay, ee uu aasaasay ninka loogu yeedho maxay? Bill Gate. Adigu marka that time maxaad baranaysay? Waxaad baranaysay Excelkan uu sameeyey sidaad u isticmaali lahayd ee uu shaqada kugu fudan lahaa ayaad baranaysay that time xilligaas. Waaya, barnaamij hadda aan ka hadlayo caan ah oo ka mid ah barnaamijyada shirkadaha xisaabta loogu xidho, shirkaduhu ay isticmaalaan. Barnaamijkaasi magaciisa ay soo qoraya, barnaamijyada xisaabaadka. Barnaamijkan lahaa waa loogu isticmaalka badan yahay deerto, oo meherado fara badan oo Soomaaliya ayaaba isticmaala oo aan xogtooda haya, ila soo xidhiidha habeen iyo maalin. Barnaamijkaasi magacii waxaa leedahay maxay? QuickBook. Iyana team ayaa sameeyey QuickBookaas sameeyey. Saa darteed adigu maxay kuu faa'iideynayeen? Inputka waxaad iibisaad gelinaysay, waxaad soo gadataad gelinaysay, wuu kuu xisaabinayey, wuu kuu kala jarayay, faa'iido iyo khasaare ayuu ku siinayey. Soo sax maaha? Saam ku sharcin kuma sharcin barnaamijyadaas. Marka adiga iyo computerka waa laidin dhexiyey, barnaamijkaas laidin dhexiyey, team baa sameeyey. Haddaba qaybtan programmingka markaad timaadid, adiga ayaa waxaad noqonaysaa mufakar wax sameeya oo wax hindisa, oo markaa u fakeri kara sidii barnaamij QuickBook oo kale samayn karaya kowdhe. Marka dhinac walba, yani markan xilligan aad joogtid, adiga ayaa samayn karaya barnaamijkaa rabtid. Tusaale haddaan kusoo qaado Zoomkan hadda aan ku wada hadlayno, dee dad kula mida ayaa sameeyey oo suuro geliyay featureskan ku hadlayno inaad soo geshid, gacanta soo taagatid, chat ka qoraysid, waa la sameeyey computer la. Marka maxaa noo soo waxaas oo dhan? Yani qaybtan programming haddaad baratid, adiga ayaa waxaad noqonaysaa qof wax soo saari karaya, odhan karaya maxaa dunida ka dhimanaan kusoo kordhiya, maxaa baahi ka jirta, maxaa loo baahan yahay, ma garat? Marka barnaamijkan qaybta marka waa qaybta ugu adag baa la odhan karaa, waana qaybta ugu xiisaha badan leh. Haddii aad ku takhasustid, waxaad noqonaysaa programmer, qof sameeya barnaamijyada. Luuqadaha inta badan ugu waaweyn ee la isticmaalana ee wax lagu sameeyana waa kuwaas. Kuwaas ayaa ugu waaweyn halkaa ku qoran: C++, PHP yada, MySQL-ka, VB.NET-ka, SQL Serverka, C Shata, Pythonka, waxa way fara badan yihiin. Kuwaasaa ka mid ah. Dhammaan cilmigaas oo dhan waad baran karaysaa. Koorsooyinkana kuwana haddii aad base ka dhisan tahay, 8 bilood si fiican ayaad ugu shaqaysan karaysaa oo aad u fikri karaysaa, waa haddii aad dhisan tahay. Intaa markaad soo qaadatid, haddaba waxaan u qaybinaa Kasal Software laba qaybood. Toddobada course aan ka soo hadlay soo kan kii toddobaad maaha, laba ayaan u qaybinaa. Qayb waxaan idhahnaa hal diploma ayaa lagu bixiya, diplomada koobaad ayaa lagu bixiyaayo, waa qaybta ah course-ka basic kow, course-ka troubleshooting ama hardware-ka labo, iyo course-ka accounting package software-ka. Saddexdaa course qofku hadduu barto, wuxuu qaataa shahaado loo yaqaano diploma one ayaan siinaa. Waaya, oo xarumo badanna waddankii waan ku leenahay oo Sahal Software college badan ayaa furan, wada ogtiin baan rajaynaya. Daafaha caalamkan tiimka Sahal Software waa joogaan. Qaybta labaad waxaa la diplomada labaad waxaa lagu siiyaa diplomada advanced ah ardaygu markuu barto ku daro afartii course ka dambeeyey ee ahaa multimediahii ka mid ah kow, web developmentigii labo, allahuma salli cala Maxamed, networkingkii saddex iyo programming language afar. Afarta hadday isku qaatana diplomada labaad ayuu qaataa. Labada diploma markuu qaato ardaygaasi, arday aan walwal uga qabna ma waa arday IT oo dhisan.
Oo weliba duruusta jaamacadda IT-ga diblomada digriga lagu diyaariyo, mostly ama 80% ardaygaasi uu hayaa. Weliba ardayga waxaan u diyaarinaa shahaado keliya maaha, ardaygu inuu noqdo arday mufakar wax soo saari kara. Oo annaga waxaan ku shaqaynaa odhaha waarmaysa wara kaa haro, arday tayo leh oo xirfadahan ku shaqaysan karna ayaan xoogga saarnaa. Haddeerna waan soo saarnay kumanaan arday oo xirfadahan suuqa kaga shaqaysta, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Qaar baa website leh, waa soo saarnay. Marka waxaan xoogga saarnaa inuu xirfad ahaanna ugu shaqaysan karo ardaygii. Haddaba raba inuu shahaado ku qaato oo digrii aadayana, jaamacadda Sahal oo Sahal Software isku mid yihiin ayaa loo gudbiyaa ardayga. Jaamacadda Sahal ayaa markaa hal sano keliya ugu darta oo u tixgelisa labadii sano ee IT-ga ee qaybta online-ka kusoo qaatay ama kollejyada uu kusoo qaatay. Hal sano keliya ayaa lagu daraa. Saddexdaas sanona wuxuu ku qaataa shahaadada loo yaqaano digriga ayuu qaataa oo hadala. Digriga hadduu qaatana, weliba waxaan usii diyaarinaa ardayga in jaamacado kaloo waaweyn ayaan ku xidhannahay, inuu master degreegiina macal online ku diyaariyo IT-ga ayaan meel u saarnay. Marka dee waxaasoo nimco ayaa lagu diyaariyay, maasha Allah. Ugu deeq tiimka intaa laga shaqaynaya ee waxaa isugu kaa qofaalay, maasha Allah, oo weliba duco niyad ah ugu deeq haddii lahaydno. Adigana waxaan ku leenahay kaalay oo markaa waxbaro, kana mid noqo tiimkan Sahal Software. Lagaama laha. Sahal Software waxaa caan ku tahay ardayga maanta isqora, xaggaad tahay iyo xaggaad joogta iyo yaa tahay lama yidhaahdo. Ardayga isqora ee wax bartaay macallimiinta ayuu ka mid noqdaa. Waxaana macallin aad arkaysid waa ardaydii wax ku baratay Sahal Software. Macallin buu ka noqdaa, manager buu ka noqdaa, hogaamiyuu ka noqdaa, cidi kaama laha. Just waxaan u soconaa waa waari mayside war kaa haro. Marka adiguna naftaada horumari, ummadaadana kadib horumar, insha Allah. Intaas waxaan kaga tegayaa qaybta computerka iyo IT-ga ee suuqa qofalaan. Waayo, qaybta Englishka iyana aad la ii weydiiyo, iyana aan waqtiga idin raacayo, insha Allah. Qaybta Englishka dabeedna wixii su-aalaha ah chatka igu soo qora haddii lahaydma. Qaybta Englishka iyana waxaanu ku soo ururinay, u fiirso, ha, yes, qaybta Englishka iyana ardayga danaynaya inuu barto luuqadda Ingilishka. Horta su-aalaan idin weydiiye, maxaad uga baahan tahay luuqadda Ingilishka inaad baratid? Bal qof walba commentiga igu soo qor sababta aad uga baahan tahay inaad luuqadda Ingilishka baratid. Bal hadda chatka igu soo qor, baahida ku haysaa maxay tahay? Waay aad u baahan tahay inaad luuqadda Ingilishka baratid? Bal iisoo chat garee, commentiga ishaan ku hayaa. Bal iisoo chat garee sababta ama reasonka dadku ay luuqadda Ingilishka u bartaan. Haye, commentiyada waa arkaa, mar baan wada akhriya, insha Allah. Bal soo qor maxaad uga baahan tahay luuqadda Ingilishka. Haye, commentiyo badan ayaan arkaa, maasha Allah, maasha Allah. Arday wuxuu soo qoray si aan adduunka ula socdo, waa kow. Arday kale wuxuu soo qoray inaad wax kasta ku fahanto, waa labo. Arday wuxuu soo qoray waa luuqadda koobaad ee adduunka lagaga hadlo, waa saddex. Arday wuxuu soo qoray inaan kula xiriiro dadka aan Soomaalida ahayn ayaan luuqaddan rabaa inaan barto. Arday wuxuu soo qoray luuqaddan waxbay kaa caawinaysaa computerka laftigiisa inaad fahantid bay luuqaddan kaa caawinaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, arday kale wuxuu soo qoray maxay? Waxaan rabaa inaan ku shaqaysto, shaqo raadsado, shaqo ku raadsado. Haye, haye, waa halka Soomaalida ku tira waa luuqadda hunguriga miya? Luuqadda hunguriga, Ingilishka luuqadda hunguriga. Haye, arday kale wuxuu soo qoray waxaan rabaa inay cilmiga ii fudayso. Waa jawaaba isku wada dhowdhow weeyaan. Muhiimadda luuqaddan Ingilishka ah horta loo barto waxa weeyaan, waa horta commentiyada aad soo qorteen bay badan yihiin. Intaas aad soo qorteen wax badan ku daray maayo. Luuqaddani waa luuqadda horta koowaad ee adduunka looga hadlo, taa waa isku waafaqsanna. Saa darteed markaa wax kasta oo aad baranaysid ama dunidu wax ka tiri, luuqaddan Ingilishka ay ku qoran yihiin. Soo sax maaha? Haddaa hadda rabtid computerka inaad baratid, af Soomaali waa kugu baraynaa oo macallimiinta Soomaali bay kugu dhigayaan. Laakiin adiga Soomaaliga lagugu dhigayo iyo ardayga Ingilishka yaqaana ee luuqadii Soomaaliya Ingilishka loogu dhigayo, keebaa faham fiican oo computerkii baran karaya? Keebaa computerkii daloolin karaya? Yes, ardayga Ingilishka yaqaana. Oo ardayga Ingilishka yaqaana wuxuu sameynaya intan adigu macallinkan uu barayaba in ka badan buuba ka raadinaya internetka, soo ma? Hadduu luuqadii aad garanayso, waxbay aad kuu fududahayba inaad Googleka wax ka baadhid, inaad YouTubeka wax ka baadhid, soo ma jeedid? Ayay ka caawinaysa. Waayo hadda IT-ga shirkadaha ugu waaweyn ee dunida hagaya IT-ga waa Maraykan, soo maha? Luuqadday ku hadlayaan waa maxay? Waa English. Saa darteed markaa Computer keliya maaha. Ardayga caafimaadka baranaya raba si dhiib leh inuu barto qoto dheer, luuqadda English ka maarmi maayo, luuqadda English ka maarmi maayo. Waad ogtahay jaamacadaheena oo xitaa kuwa waddankeena ku yaalla, bugaagta lagu dhigayo maxay ku qoran yihiin? Ma Soomaaliya ku qoran yihiin bugaagta lagu dhigayo wax laga barayo? Yaa isoo qoraya? Bugaagta wax laga dhigayo Soomaaliya ku qoran yihiin? Bugaagta wax laga dhigayo waxay ku qoran English bay ku qoran yihiin. Hadda waddankeena Soomaaliya ama waddankaa doonta joog, waddamadan Africa oo dhan, most of the time bugaagtu waa English. Haye, haddaan luqadda Ingilishka garanayn, macalinka buugga sharaxayaay just mawduucyada sare unbuu taataaban, buuggii unbaa laguu dhiibi. Dabeedna maxaa dhacaya? Dee buuggii waad iska sidataa. Waa ta keenta inta badan dadkeennu inta badan markay jaamacadaha dhammeeyaan inay shaqalaan ka cabanayaan, oo aad isweydiinaysid ama waalidku isweydiinayo: wiilkan ilmahaagan dhowr iyo toban sanaad wax baraysay oo dugsi sare ka soo baxay, haye, jaamacad buu galay, intaas sano soo dhiganayay, master degree buu haddana diyaariyey, haddana waxa uma soo saarayo, shaqalaan baa haysaa. Most of the time shaquu raadinaya. Mararka qaarkoodna markuu dhowr sano shaqo waayaba, dee wixii uu bartay waa ka kac. Sababtu waa maxay? Waxaan leenahay waa dee dameer malab sida. Dameerka hadduu malab sida, ka war moogiya wuxuu sido. Bugaagtii un baad iska raranaysaa, armaajo halkan kuu buuxda bugaaga oo cilmi ka buuxo, laakiin luqadii ma fahmi maysid. Maxay marka ku tari? Imtixaankiina waxaad ku imtixaanka un baad ka shaqaynaysaa, ku baasid, waqti gelinaysaa, laakiin nuxurkii bugaagtanba ma haysidba, bugaag kale ma raadin kartid. Saa daas waay. Marka waxaan ku leeyahay, markaa luqadda English markaa waxay u tahay aqoontan kale eenu baranaynay maadiga ah, diiniga ka hadli maayo, maadiga waxay u tahay furo ayay u tahay. Saa darteed haddaad maadiga rabtid inaad baratid, luqadda Englishku waa number one, wax walba ay kuu furaysa. Haddaad rabtid diiniga inaad baratid, diinta aad baratid, waxaad ku khasban tahay luqadda inaad baratid. Yaa isoo qoraya? Luqadda Carabiga. Haddaad tira Carabiga baran maayo oo naxwaha baran maayo, haddana waxaan rabaa inaan diinta barto ku takhasuso, waxaan filayaa inay adkaanayso, ayaan filaya kugu adkaanayso. Sidaa darteed markaa luqadda Ingiliishka waxaan u diyaarinay manhaj aan isleenahay arday kasta oo hadda xitaa weligii aan baran oo bilaabay luqaddan meel buu saari karaya ayaan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay lix qaybood. Soo ma jeedid? Part one, part two, part three, part four, part five, part six. Lixdaa part ayaan u diyaarinay. Partigan koowaad ardayga bilaabaya waa ardayga looga bilaabayo A B C baa looga bilaabaya, A B C baa looga bilaabaya. Partigan waxaan ugu talagalnay waa basic, 3 bilood. Saddexdaa bilood waxaan ugu talagalnay haddii ardaygu annaga nala joogo Sahal Software wax ka barto luqadda Ingiliishka, saddexdaa bilood markuu dhammeeyo, intuusan qaybtan u gudbin, waxaa ku jira imtixaanaadku gela ka mid ah imtixaan speaking ah. Oo speaking waxaa laga rabaa luqadda inuu ku hadli karo. Soomaalida arag dad intaa luqadda Ingiliishka baranaya haddana aan hadli karayn, ma aragti? Ingiliishka sanad, 2 sano ama kooranaya ilaa weligay baan dhiganayay, dugsi hoose dhexaa laygu bilaabay, dugsi sare English laygu barayey, jaamacadii English bay ahaayeen, haddana aan hadli karayn, ma aragti? Oo haddii halkaa lasoo taago cunaha la qabanayo oranayo, aan hadli karayn, indhaha kama saarta. Yani wax lack of practical baa haysta, practic baan jirin, speaking baan jirin. Marka waxaan basican ku baraynaa haddii Ilahay 3 bilood aan kaga dhisaynaaba inuu horta fahmo xirfadda luqaddan Ingiliishka ah ee afarta ah, baseka afarta ah, ee kow ay tahay maxay? Speakingka. Kow, speaking, qofku inuu hadli karayo. Labo, listening, inuu wax fahmi karayo, wax dhegeysan karayo. Idaacad baxaysaa timi oo English ku baxaysaa, waa inaad fahmi karaysaa wax ka hadlayso, waa listening. Saddex, reading, inuu wax akhriyi karayo oo bugaagta waxa ku qoran inuu akhriyi karo, fahmi karayo. Iyo writing, inuu isagu buug qori karayo. Yani basic asaasiga saddexdan bilood u horeysaba waxaan isku daynaa afarta xirfadoodba in concept fiican laga siiyo. Ardaygu waa inuu hadli karaya markuu saddexdan bilood dhameeyaba. Waa targetka aan leenahay luqadda Englishka weeyaan. Qaybahan kalena in markaa grammarka xoog looga sii dhiso oo marka qofkii uu ku noqdo luqadda, qof ku noqdo luqad sida dadka u dhashay oo kale inuu ku noqdo ayaa targetku yahay. Marka qaybtana online ayuu ardaygu isaguna uu ku baran karaya. Haddaad xarumaha joogtidna, xarunta kugu dhawaad ka baran karaysaa, haddii kalena qaab online ay isku dhigan karaysaa. Macallin baa kuu soo gelaya one hour maalinkii kuu dhigaya. Arday cusub baa marka la qaadanaya qaybta Englishka oo qoristu way socotaa bishan. Bisha dambe ayaan rajeynaya inay duruustu bilaamato. Waxayna u badan tahayba haddii Ilaahay ma wax kale isbedel inaan anigoo Maxamed Jaamaca inaan macallin ku noqdo dhigo oo markana haddii Ilaahay mabal haddii Englishkana aan isku aragno. Meelo badan waan isku soo aragnay, meelo badan aan isku soo aragnay. Yaa ii sheegaya? Bal inaan English isku aragnaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Yaa ii sheegaya meelahaan isku soo aragno badan? Yaa ii sheegaya? Maasha Allah, Isaaq haye, forex waa isku aragnay. Sabaad, maasha Allah, forex waa isku aragnay. Waaya, forexiska saan idii baray ka warrama haddaba. Bal forexiska fahamka aan idin siiyey ka warrama, see idinku dhiga? Gacan baa la taagay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maskaxdiina ma ku shubay?
Cabdillahi Saciid wuxuu kale wax ma isku aragnay IT-ga? IT-ga iyana ma isku aragnay IT-ga? Ardayda IT-ga meeye? IT-ga ma isku aragnay? Basic-ga ma isku aragnay? IT-gii aan ka hadlayay, hardware-ka casharahan duuba ma isku aragnay? QuickBooka ma isku aragnay? Web design-ka ma isku aragnay? Maskaxdiina ma ku shubay? Insha Allah Englishkana waxaan isku dayay haddii Ilahay computerka waa is aragnay oo ducadu waa baddaas, forexkana waa isku aragnay, YouTube iyo meel walba waa ku jiraa. Ardaydu saa mahadda ay sheegayaan oo leeyihin waxaad moodaaba halkii aan u dhimanayn inaad nagala hadlaysid marka casharka duubaysid, su-aalaha aan qabno inaad casharka ku xiga nagu siinaysid baan is leenahay. Tolo su-aashaas ma weydiisaa macalinka? May, wallahi waa watan. Ardayda inta badan isma aragno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, cilmiga aan duubay Ilaahay baa ku anfacay, Ilahay baa mahadda iskale. Waxaan isku dayi doonaa, maha awood anu aan leeyahay, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilahay baan ku xamdinaqayaa. Bal Englishkan waxaan isku dayay haddii aan chance helo bisha dambe inaan anigu bilaabo ayaan isku dayayaa haddii Ilaahay qadaro. Haddii aan chance waayana macallin kale oo macallimiinta un ka mid ah akademiyadda ayaa bilaabi doona. Isku soo xooriyo, manhajka aan ku talagalnay waa kaas, waana sanad iyo 6 bilood ayuu soconayaa, 18 bilood buu soconayaa. Ujeeddada aan leenahayna waa inuu ardaygaasi ku noqdo sidii arday luuqadda ku dhashay, speaking iyo listening afartuba aysan celin haddii Ilaahay idmo. Ilahay idinka saasaan ka rajaynayaa. Waxaan filayaa videogana in la duubayo, YouTube-ka la soo geli doono, aynu sanado kadib ka sheekaysan doono haddii Ilaahay idmo. Ardayda isqortayna waan soo dhaweynayaa. Waa inoo iyo bisha dambe kowdeeda ayay duruustaas bilaaban doontaa Englishku biidni Illah. Laakiin waxaan kaa rabaa dadaalkii aad ku bixisaa IT-ga iyo kii forex mid lamid inaad la timaadid. Anigana waxaad iga taqaanaa haddii Ilaahay idmo anu aan macallin ka noqdo inaan siday tahay aan kugu shubo, anoo ujeeddadu ay tahay waari maysida wara kaa hadho. Videoyana waad heli doontaan, bugaagtiina waad heli doontaan biidni Illah. Inahaasaan kusoo koobayaa. Hadday su-aala jiraan, su-aalaha chatka igu soo qora. Alaabana maalinka Sabtida ka duhurnimo Zoomkan iska soo camiro. Waa Zoomkan ayaan ugu talagalay inaan ku sharaxo Sahal Software iyo waxyaabaad ka baran karta insha Allah. Isaaq wuxuu yidhi qofkii wuxuu bilaabay ka war. Qofkii wuxuu bilaaban yahay course haddeer aan iclaaminay, halkan aan ka bilaabaynaa insha Allah 3 bilood kadib qoladan elementaryga markaas haddii aad qolaas la bilaabo insha Allah. Laakiin hadda waxaan qaadayna waxa weeye waa inaan sagxadda ka bilowna, sagxadda waa inaan ka bilownay sidii IT-ga baan sagxadda uga bilownay aan u dhamaystirnay, forexkana sagxadda aan uga bilownay ee weza forex aan u dhamaystirnay, Englishkana sagxaddaan ka bilaabana isagana ilaa academiga Englishkaas isla tegi doonaa haddii Ilaahay halkaan isla tegi doonaa. Haye, su-aal kale haddii jirto chatka igu soo qor insha Allah. Xagee la iska diiwaangelinaya? Waxaad iska diiwaangelin kartaa ood la xidhiidhaa maxay leaderkaaga ama uplinekaaga ama qofkii Zoomkan kugu soo macsuumay insha Allah la xidhiidh. Leaderada waa la garanaya soo ma? Leaderada Sahal Software ama kuwa jaamacadda Sahal ama kuwa Easyway Academy waa isku mid eh. Kii aad rabtid insha Allah la xidhiidh, kii aad rabtid insha Allah la xidhiidh. Feega Englishka imisuu noqonaya? Feega Englishka wuxuu noqonayaa ka computerka oo kale haddii la haydmo 3dii bilood baa ardaygu mar buu bixinaya, wuxuu noqon doonaa $60 oo keliya. $60 buu noqonayaa, 3dii biloodna hal mar buu bixinayaa. Wuxuuna ardaygu heli doonaa videoyo, wuxuu heli doonaa live oo xiisadaha live baa loogu soo geli doonaa, wuxuu heli doonaa practical class oo ardayda gaar conversation ku samaystaan buu heli doonaa, WhatsApp group buu heli doonaa. Waxaasoo dhan insha Allah laga caawin doonaa. Muhiimaddeedu waa inaan soo saarno arday tayo leh. Waa mahadsantahay saa guulayso maasha Allah bilaash wey. Haa, muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan soo saarno arday tayo leh, arday tayo leh oo berrito hadda waxa laga yaabaa ardayga ay maqlaya ay maanta aan isqorin, berri waxaan rajaynayaa haddii uu cilmigan barto inuu macallin noqdo insha Allah. Berri waxaan rajaynayaa inuu macallin noqdo haddii lahayn oon luqadan looga shakin. Adduunka halkaa dunta ka joog. Weliba waxaan kula wadaagi doonaa dee khibrado fara badan oo aan luqadan lafteeda u lahayn kula wadaagi doonaa, waayo aan lafteyda dadkii luqadda kusoo sheegay baan oo intaa dugsi hoose dhexe secondary jaamacad kusoo dhiganay haddana ku wareeray baan ahaa. Laakiin trickska aan isticmaalay iyo sidii Ilaahay igu fududeeyay oo dhanna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Shahaada way jirtaa, haa, college caanka ee Sahal Software shahaada ku siinaya insha Allah haddii Allah. Haa, markaad dhamaysid shahaadaad helaysa. Haa, haye, su-aal kale. Goormaa la bilaabayaa? Waan kuu sheegay, bishan isqoris baa socota, bishan March, bisha April kowdeeda ayaan rajaynaya inay duruustu bilaabato. Markaasaa jadwalka iyo saacadda lasoo geliyaba lagu sheegi doonaa. Laakiin bishan isqorista socota, isqorista insha Allah bishan ka faa'iidayso. Sabaad, haa, 3 bilood ayaa $60 ku baranaysaa. Haa, 3 bilood weeyaan, waa 3 months. Hal mar unbaad bixinaysaa, hal mar unbaad bixin, dabeedna levelkaas waa inaad ka baastaa levelkan timaada insha Allah.
Adoo weliba markaa luuqaddu kaa soo baxayso, yacni wel 100% ma tihid, laakiin bahashu markaa hadli karaya oo ay kaa soo bixi karayso oo wax ku iibsan karaya oo dadka kula macaamili karaya ayaa rabaa inaad elementary ka timaado insha Allah. Haddii Ilaahay oday kaa soo baxayso bahashu, waxaan is leeyahay qiyaasta haddii Ilaahay idmo markaa that time ilaa 600 oo eray oo Englisha markaa waad garanaysaa insha Allah. Ilaa 600 oo eray. Markaan erey ka wadaya ay sheegaya, bal hal eray isoo qor English ama hal weer isoo qor oo English, hoos igu soo qor, hoos igu soo qor hal weer oo English, bal soo qor luqadda hunguriga. Haye, maasha Allah, Isaaq meel fog kama raadin, one buu isoo qoray, one waa runtii one waa. Haye, Sabaad baa isoo qortay, maasha Allah, Sabaad, maasha Allah. Easy, easy waa hal eray. Isaaq wuxuu isoo qoray "Where are you?" Waa saddex eray. Where are you saddex bay noqonaysaa. Marka 600 oo eray insha Allah adoo xifdisan sida faatixada u xifdisan ayaynu imaan doonaa elementaryga biidnillah. Warkaasi macad mise macadda? Ugu yaraan wey, ugu yaraan 600. Understand oo kale waa eray. Ha, warkaasi macad yahay. Waa manhajka aan diyaariyey ee aan hadda rabo inaan ku socotaan weeyaan. Haddii ilaa advancega waan diyaariyey, amaano aan dhiga ama macallin kala dhige, wuu diyaarsan yahay, laakiin waxaan isku dayay haddii lahayd mo arday taya leh oo ituso itaabsi kusoo baxay baan rabaa. Casharadoodan waa ituso itaabsi. Arday waxaan rabaa haddii lahayd mo halkuu joogo wakiil uga noqda Sahal Software, Sahal University iyo Easy Way Learn Academy. Arday waxaan rabaa aqoontu ka muuqato. Waad aragteen soomaha injineerada Sahal Software, waad aragteen soomaha macallimiinta forexiska. Soo ma jeedid? Soo ma taqaanaan? Sidaasoo kale waxaan rabaa arday noocaasaan rabaa. Maasha Allah, Sabaad waxay soo qortay macalin 1000 eray ka badan baan aqaanaa. Sabaadii markaa ma hadli karaysaa dee? Soo markaa kuma dhama 1000 eray. Buwaagtu waa inoo buuxa, waan ogahay. Dhibka ina haysta waxa weeye hadalka inta badan dadka haysta. Maasha Allah, Sabaad, maasha Allah. Waxaan isku dayi doonaa haddii lahayd erayada inaad xifdisan tahay, waayo assignmentyada badan, su-aalo badan, practical badan markay kugu soo noqnoqdaan erey kasta waad xifdinaysaa, sida loo isticmaalo marka waad keenaysaa. Waaya, maxaan idinka codsanaya haddaba? Ducada un soo raacay haddaba. Weliba maaha inaad imaqashiisaan xilliga aad Ilaahay hortaagantihiin ee aad salaada tukanaysaan insha Allah. Aniga iyo tiimkan ciiddaa ka badan aan soo saarnay, alxamdulilah. Ducada si niyada kusoo duca, adigu inaad ka mid noqotid ku dadaal oo aad tiraahid waari mayso wara kaa hor, anna waa inay wax iga hadhaan, anna waa inay wax iga hadhaan, waa inaad tiraahdo insha Allah. Waayo inahaasaan kusoo koobayaa. Guul baan idin rajeynayaa. Waa inoo sabti sabtida haddii la idmo. Ardayda computerka dhigtana aad baan u salaamayaa dhammaantiin, guulaysta. Ardayda forex dhigatan iyaguna guulaysta, forexka dadaal wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.